Waa barnaamijkeenii wararka isa soo tara waxaynu ka gaadhno.
The next step?
They're going to keep talking. They're talking to Russia now. Steve Witkoff is going over.
Maalintii Arbacadii 26-kii bishii 11aad 2025-tii, madaxweynaha Maraykanka ayaa u diray ergeygiisa wadahadalada u qaabilsanay Steve Witkoff gudaha caasimada dalka Ruushka si uu ugula gorgortamo qorshaha Trump mas-uuliyiinta dalkaasi. Isla maalintii Arbacadii, ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Ryabkov wuxuu carabka ku adkeeyey inuu diyaar u yahay Ruushku dhexdhexaadin kasta oo ku salaysan shirweynihii Alaska, balse aanay ka tanaasuleyn mawaaqiftooda wadaniga ah. Taasoo imanaysa maalintii Salaasadii 25-tii bishii 11aad 2025-tii, xilli uu joornaalka Maraykanka laga leeyahay Politico uu soo tabiyey 6-2 la isugu celiyey qodobadii 28-ka ahaa ee qorshihii Trump, halkaasoo ay isugu soo urureen keliya 19 qodob. Waxay shaaca ka qaaday wasaaradda difaaca dalka Ruushku 28-kii bishii 11aad 2025-tii in xoogageedu ay gacanta ku dhigeen sideed degmo oo ku yaala gudaha dalka Ukraine, halkaasoo Jimcihii kasii horreeyey 20-kii bishii 11aad 2025-tii ay shaacisay isla wasaaraddaasi in xoogageedu ay gacanta ku dhigeen lix degmo oo ku yaala gudaha Ukraine. Waana sidii u caadada ahayd, maadaama oo ay tahay warbixinteedii wiiglaha ahayd ee ay soo saari jirtay maalinta Jimcaha, taasoo muujinaysa horumarka ciidamada Ruushku ay ka keeneen furimaha dagaalka kala gedisan. Maalintii Isniintii 1-dii bishii 12aad 2025-tii, waxay soo tebisay wakaalada ka ee wararka Ukraine in Maraykanka iyo Ukraine aanay isla gaadhin qaabkii ugu dambeeyey ee isafgaradka lagu daminayo shaqaaqada ka jirta gudaha Ukraine. Isla maalintii Isniintii waxay soo tebisay joornaalka Wall Street Journal ee Maraykanka laga leeyahay in ergeyga Maraykanka Steve Witkoff iyo Jared Kushner oo sodog u yahay madaxweyne Trump si ay u sii wataan wadahadalada kala dhexeeya Ruushka. Maalintii Axaddii 30-kii bishii 11aad 2025-tii, wuxuu shaaca ka qaaday telefishinka wararka Maraykanka CNN in madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro uu carabka ku adkeeyey xilli uu wadahadal la yeeshay aan rasmi ahayn mas-uuliyiinta Maraykanka inuu diyaar u yahay inuu xilkiisa banneeyo 18 bilood kadib. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.